Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa aas qaran lagu sameeyey siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo hore dalka Soomaaliya uga soo noqday ra'iisul wasaare kana soo qabtay xilal wasiirnimo. Waxaana aaska jinaasadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo aad u tiro badan. Aaska jinaasada kadib ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, wasiiro iyo xildhibaano kale, waxayna dhammaantoodba si isku mid ah halkaasi tacsi tiraayaan looga direen ehelada, qaraabada iyo shacbiga Soomaaliyeed uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Cali Khaliif Galaydh.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaa aan tacsi u dirayaa Cali Khaliif Galaydh oo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii intaba inuu samir iyo imaan uu ka siiyo ayaan Ilaahay naxariista janno inuu ka waraabiyaana ugu ducaynayna.
Nin qiimo badan, rugcadaa siyaasadeed oo qiimo badan baa naga dhintay, laakiin qof kastaa dhimanaya. Waxaanu leenahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay qoyskiisa iyo qaraabada iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadiisa anigu aan ka mid ahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qof kastoo qiimo badan wuu dhimanayaa, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Wuxuu ahaa figure oo Soomaaliya ee siyaasadeeda qayb weyn oo muhiima ka qaatay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafa, Ilaahay jannada ha ugu waraabiyo. Saakay waxaan u joognaa hangarka inaan maamuusno meydkii marxuumka, Allaha u naxariistay, ee ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh. Caafimaad ahaan, wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay intii taxadar ah ee loogu talagalay in lagu aaso xilligan uu koroonaha jiro.
Taariikhdiisa runtii laba kelmadood laguma soo koobi karo. Halgankii dib u curashada dowladnimada Soomaaliyeed ee ka soo bilowday tuulada Carta, wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya dib u dhiskeedii soo bilaabay buu ahaa. Halgankaasna ilaa hadda wuu socdaa oo qor isku dhiib ayuu ku jiraa. Aasaaskii iyadoo Soomaaliya dowladnimo laga iloobay dadkii ku soo celiyey ayuu ka mid ahaa. Runtii taariikh dheer oo Soomaaliya uu meel sare ka gaaray dhanka waxbarashada, jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ayuu ka soo baxay. Jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ayuuna siyaasadda iyo public administrationka uu ka baray. Dad waaweyn oo adduunka maanta madax ka ah ayuu usoo ahaa macallin usoo ahaa. Runtii waxa weeye yacni taariikh dheer ayuu waxbarashada iyo dowladnimada uu ku soo lahaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa naxariistii janno.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.